Dadka qaar baa waxay sameeyaan, ma badna qaarkood, laakiin waxay sameeyaan marka uu ka soo fadhiisto sujuudda oo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ama atixiyaadka u fadhiisanayo, labadii lugood baabacadoodii hoose hoose labadiiba wuu isdul saaraya, saasuu odhanaya, markaasuu dusha kaga fadhiisanaya. Saasay isu saarayen, soo ma jeedid? Middanuu sidaa dhabarka dhulka ugu dhigay, tii kale dhabarkeedina wuu saaray. Waa khalad, Ilaahay diintiisa ka mid maaha. Dadka qaar baan ku arkay saa samaynaya. Atixiyaadkii ama u fadhiyaa, lugtuu saa yidhi waa gogladay, tii midigna dushuu ka saaray, labadiioo sidaa isu saaran oo labadoodii baabaco saa yihiin buu halkaa kaga fadhiisanaya. Diinta Ilaahay kuma taallo subxaana wa tacaala. Haddaa iska daynaysa, haddaa ku wadanaysa adiga wey, laakiin shareecada kuma taallo. Shareecada waxaa ku taalla inaad marka aad sujuudda ka soo toosto labada cidhbood inaad ku fadhiisato oo farihii luguhu saa kuu yihiin. Soo qodob maaha taas. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ta bidix goglato oo badhida saarto, haddii aan la idmaayo, lugtii bidixoo saa u jiifta, midigtiina saa u taagto. Waxaa kaloo kuu bannaan midigta meeshaad taagi lahayd inaad saa u jiifiso iyadana, oo labadii lugood afkoodu xaggaa u wada jeedo. Midna badhidaadii wada saaran waad ku fadhidaa, tii kalena meeshaad qotomin lahayd ba maxaad samaysay? Waad jiifisay iyaduna, xaggaasaa afkooda u wada jeeda. Taasna waa bannaanta. Waxaa khaladoo dadka qaarkiis sameeyaa ataxiyaadka. Markuu atixiyaadsanayo ayuu qofku qaar baa cidhbaha ku fadhiista, oo sida dee caadiga ahee faraha intuu saa u dhigo labada cidhbood ku fadhiisanaya. Ataxiyaadka horena lama ogola saa in loo fadhiisto, sunnaha nebiga ma aha. Ataxiyaadka dambena saa looma fadhiisan karo, allaahuma inay dan kugu kalifta mooyaane, oo meeshu dee cidhiidh tahay. Hadday meeshu cidhiidh tahay oo aadan lugtii dhigan karayn oo ku fadhiisan karayn, dee istaagi mayside, waxaad ku khasban tahay inaad cidhbihii ku fadhiisato. Laakiin sunnaha nebiga qofku isagoo meel haysta kuma fadhiisan karo cidhbaha ataxiyaadka. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu, waaye uma yafrishu waa goglanayaa rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, fayaqcudu waa ku fadhiisanayaa calayhaa korkeeda mutma'inan isagoo xasiloon. Wayansibu waa qotominayaa rijlahu lyumnaa, lugtiisii midig buu saa u qotominayaa. Maxaa kaloo bannaan baynu nidhi? Inuu saa u jiifiyo afkeed faraheeda xaggaa, ta kale faraheeda meeshuu u jeeda inuu u jeediyana way u bannaan tahay iyaduna. Waaye,